Waxaan sharaxaad ka bixin doonaa ninkaasoo leh gabadh basaasada oo sirdoonka NISA u shaqaysa ayaa joogta masallaha oo codkeedii baa la helay. Sida oo kale, intii uu talada qabtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa soo shaacabaxay masallaha waxa uu noqday xaaladaha Somaliland. Bal arrinkaana waan ka jawaabayaa anoo masallaha dul tegaya, cidda degta, bal inuu sirdoon joogo, bal waxa looga jeedo, waxaasoo dhan anoo ka hadlaya. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan muuqaalka u daawato, like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waxaa beraha bulshada qabsaday ninkaa waxa uu leeyahy waxa joogta masallaha gabadh basaasada, isagoo codkeeda, isagoo cod ay dabcan uu yidhi gabadhaasaa leh sii daynayana waa kaa.
Maxaad ka eegeegaysay? Maxaad duubaysay? Maxaad kuga duubaysaa?
Intaasi waa muuqaalkaan ka hadlayo. Kolley waad aragteen codkoo dhammaystiran, meelaha waad ku aragteen. Haddaba maxaa looga jeedaa masallaha basaasiin baa joogta? Waa maxay danta laga leeyahay? Ma run baa mise waa been? Masallahan balse yaa degan? Waayahay, horta arrinka uu ninkaasi ka hadlaayo, horta ninkaasi waa nin weyn, waa nin dabcan aan odhan karo aabbahayba waa ka daawaya aan odhan karo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalame, waad garanaysaa nin dhalinyar ah oo kubad ku soo cararay oo deetana waxa uu yidhi ilmahaasi waa ilma xaaraan. Horta sideedaba qof kaa weyn oo aabbaha la da'a ama awowgaa la da'ah inaad wax ku tirtidhaahdaa waa astaamaha ilma xaaraanka weeye. Horta anigu shaksi ahaan xadiiskaana aad baan u raacsanahay. Waxa weeye mana aaminsani in la idhaa qofkaasi waxaasuu yahay iyo waxaas. Anigu aad ma baasha aad ma jecli markaanay de baashu wax xaqiiqa ahayn. Horta ninkaasi anigu been buu sheegayaa odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye waxa uu leeyahay waa wax bilaa caddayn ah. Waxaad garanaysaa muuqaalkaasi muddo hadda 30 saacadood baraha bulshada ku jiray. Waxaan ugu degdegi waayey bal hubitaan iyo waxan baan u kuur galay, bal waxan baan baadhayey. Beryahana waan maqlayey waxa weeye hadallada iyadoo baraha bulshada laga leeyey masallaha Hargeysa wuxuu noqday xaalanaha Muqdisho oo kale. Waayo haddaba markii aan fikiray danta laga leeyahay iyo waxaasaan dabcan aan bal soo qortay, aan sidhi war waxaasaa laga leeyahay, ayaan doonaya inaan idiin sheego. Horta masalluhu marka koowaad waa kaa, waa dabcan waxa weeyaan Hargeysa ku yaallaa, madaarkuu dhow yahay, waa meel dabcan ka sarraysa magaalada oo ay qurba joog weliba reer gaari u badani ay dhisatay. Masallaha haddii aan dul istaagno, waxaa isdega oo dabcan Hargeysa ka dega siday Jigjiga Yar Sacad Muuse uga dego, Niyo Hargeysana Habar Yoonis uga degto, Siinayna uga dego dabcan Arab Sheekh Isxaaq. Masallaha waxa uga dega beesha Ciidagale ee sandaladda reer Sheekh Isxaaqa. Haddaba ereyga ah masallaha wuxuu noqday wada basaasiin, micnaheeda saxda ah markaan luuqadda saxda ayaan baadhay aan ku hadlay, waxaa looga jeedaa Ciidagale waa basaasiin. Haddii aad maqasho masallaha basaasiin baa joogta, micnaheedu waxa weeye Ciidagale waa basaasiin. Sababtoo ah guryaha masallaha ayaan aad ugu kuur galay, waan eegay. Guri Guuyoobaa iska leh, guri Abubakar Muuse iska leh, guri Cabdi Bari baa iska leh, guri Reer Iidlaa iska leh, guri Cabdidheeraa iska leh, gurina waxa weeye waxaa iska leh dabcan allaahuma salli calaa Maxamed Yonis. Waxa weheliyaaba waa wax yar oo ay waxna dhaleen, waxna dabcan dumar ay qabaan iyo waxa ay ku dhuunteen ee masallaha ku tegeen, cid kaleba meeshaa ma laha. Horta markii aan intaa eegay, intaa aan ogaaday, kelmadda ii soo baxday waa kelmadda. Haddaba nin kale masallaha dumar baa ku dhuumanaya iyo masallaha basaasiin baa joogto, waxaan leeyahay ma guriga ka guyoobay ku jirtaa mise guriga reeraha kaley ku jirtaa? Bal waxaad noo soo sheegtaan guriga uu qofkaasi ku jiro, ilaa guryaha ku jira waxaynu isku raacsanay oo nina diideyn inuu Ciidagalaweyne leeyahay.
Markii aan arrinkaas sii baadhay, waxa ii soo baxday in looga dan leeyahay in la suurad xumeeyo reerkaa Ciidagale, in waxa weeye daantaasi ayna dhismin, in waxa weeye waxyaabo marka horeba la sheegi jiray oo been oo aan saliya raatoona lahayn, oo dabcan horeba loo odhan jiray in la sii wado dabcan fadeexaddii aan saliya raadka toona aan lahayn. Waxaad maqashaan Ciidagale muu ahayn SNM. Waxaad maqashaa oo hadda la sheergareeyaa oo hadda dhalinyarta loo soo dhiibaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ciidagale kuma dhinto. Dhammaantood waa waxaan saliya raatoona lahayn. Ciidagale waxa uu Dhulbahanta hadda ka haystaa waxa weeye gaadhigii ay ku dagaalami jireen wakhtigii SNM ee ay Siyaad Barre kala hadheen, ee Sahra Tuugo la odhan jiray ee ugu caansanaa. Waxaana dabcan iska lahayd beesha Bahdiilo, waxaana maanta haysta Dhulbahanta. Dadkii saaraana way ku laayeen. Ciidagalaana dabcan meeshaas dee waxa weye gaari Ciidagalu ahaa, oo waa taariikhdan muuqda hadda lagu leeyay Gooja Cadde cidba kagamay dhiman. Horta hubkoodii baa la haystaaba. Haddii tii SNM la eego, siyaasigii ugu dabcan sarkaalkii ugu saamaynta badnaa ee Ibraahim Koodbuur baa ka dhashay, ee dabcan dee taariikhdiisa la wada garanayo. Sidoo kale guutadii Koodbuur iyo guutooyin fara badan Ciidagalaa u badnaa ama Ciidagalaa bay ahaayeen. Abwaankoodu waa Abwaan Dheeg, waa ninkii gabayga weyn ee Isaaq ku kacay oo dhan iska lahaa, ee uu ku kala qaadqaadiyey reer Sheekh Isxaaq, ee uu jilibka reer Daahir markii ay faqashta ka adkaadeen ku ammaanayey weeye. Marka Ciidagale waa raggaa haddii SNM la eego iyo haddii maanta la eegaba. Marka cadaawadda Ciidagale dabcan loo qaaday waa cadaawad dabcan ka soo bilaamatay nin la odhan jiray Jaamac Yare, oo dabcan kursi beri Muqdisho la tegey ka riixday. Maalintaas cuqdadii iyo been abuurkii la bilaabay ilaa maanta way socotaa, ilaa haddadaa way soo socotaa, oo guryahan hadda Masallaha iyo beeraha Masallaha waxa iskale Ciidagale. Waxa loo leeyahy waa basaasiin, waa wax la yidhaahdo Ciidagale nacayb. Ciddii doontaa markaa ha sheergarayso. Cid anuu Ciidagalan si gaara u hadlaya hadda magaca Garxajis ka dega. Marka waxaan soo ogaaday arrinkaasi inuu yahay arrin waxba kama jiraana oo magaca reerka lagu fool xumaynayo, oo dabcan loogu talagalay in reerkaa lagu ceebeeyo. Waxyaabaha isweydiinta mudan, markuu Ciidagale waxa weeye uu ka keenayo qof nisa ah magaalada Muqdisho, waa maxay danta uu ka leeyahay uu Hargeysa u keenaya? Hargeysa soo kuwa Ciidagaluu sheegta ee yidhaahda annagaaba aasaasanay. Ma nin baa magaaladiisa burburiya? Taasi isweydiin bay mudan tahay. Hargeysa Ciidagale marka la idhahdo magaalooyinka kale ma dego, magaaladiisa ugu weyn uu degan yahay waa Hargeysa. Ma nin baa sirdoon dal shisheeyaa intu oo cadowgiisa intuu u yeedho guriga dumarkiisa iyo carruurtiisa keenaya? Marka sidaa daraaddeed ayaa xaafadaana loo magac xumaynayaa. Ma jiro sirdoon Soomaaliya oo jooga masallaha. Qofkii wax adeegsan lahaa ee waxa weeye sirdoon Soomaaliya arkay, Hargeysuu joogtaabuu ku koobi lahaa. Xaafadda Masallaha waxa sida gaarkaa loogu eeganaya waa intaasuun.